Taliyaha booliska dowladda Jabuuti, Cabdilaahi Cabdi Faarax, wariyaha BBC da Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa weydiiyey bal inuu uga warramo sida ay wax u dhaceen isaguna.
Ha, wallaahi arrin foolxun oo weligeed aan Jabuuti laga arag yaana qabsatay maanta. Arrintaasoo ah arrin ku salle, maxaan ku dhahaye, arrin qolo rag ku daba dhumanaya oo siyaasiyiina oo dibadda kasoo talinaya oo dad, maxaan ku dhahaye, caruur dhalinyar u badan bilcamala, dad, maxaan ku dhahay, dad baadiyaa u badan maskaxda usoo geliyey in dowladda lala dagaalamo, la iska celiyo, oo soo hubeeyey, isku dayey mataqaantaye in halkaasi ay ka abuuraan xaalad mataqaantaye dhimasho iyo dhaawac bale.
Sidee wax u dhaceen marka hore? Dad rayda baa la laayay oo ciidanka booliisku dileen baa la leeyahay.
Dad rayd oo la laayey waa siyaasiyiintii waxa abuurtay unbaa waxaana ku sheekeynaysa. Waxay xaaladdu ka bilaabantay, si aan ku sheegayo, rag siyaasiyan damcay inay qallaaso dalka waxeeyaan oo dabadda kaga dadka kaga jooga, dadkii halkan joogayna ee dadkaygii ahaayeen islahaynna fidnad ku abuuray qolo dadkaasi oo mataqaantay si kastay dowladda ula hadashay, meel ay ku dhigtaan loo ruqseeyey, la siiyey xero xidhan oo, maxaan ku dhahay, amni leh oo ugu ballanqaadnay amnigana in loo ilaaliyo, oo ay ku raaceen wasiiradii matalayay reerahaasi.
Meeqaa dhimatay ilaa hadda la og yahay dhinaca kale iyo booliiskaba?
Dhinaca kale anigu wax dhimasho nimanka waan joogay ilaa saaka kama hayo. Waxa ka kale indhahay kuma arag, waan maqlay oo saad u maqasheen waan maqlay.
Meeqaad maqashay?
Laakiinse rasaas iyay nagala hor yimaadeen, rasaasna waa loogu jawaabay, waanu adkaysan kar weynay markii ilaa anigaa lay damcay in la dilo oo Ilaahay gara mariyey.
Booliiskaaga
Markii ila joogay aniga ilaaladeeda ahaana gacantaa lagaga dhuftay rasaas.
Booliiska
Halkaa markay socoto waan jawaabnay, kolleyba dhaxool way dhaawacmeen, laakiin anu indhahay waxaan ku aragnay ma jirto.
Dhinaciina maxaa khasaaro booliiska idin soo gaaray?
Iminka saacaddan joogo waxaa la ii tirinayaa 36 askari oo nin sargaali ku jiro oo rasaas ku dhacday, nin kalidaada midi ayaa laga geliyey midi oo dhaqankain baa lagu jeexay oo askari oo yaalla.
Laakiin taliya, sida wararka aan ku helayno, dadkan waxay ahaayeen baa layidhi dad rayda oo meel mawlid ku qabay oo aad ciidankiina booliiska ku weerarteen. Waxaana haddana loo sheegay ilaa iyo dhowr iyo toban qof in ay dhinteen, tiro ka badan ay dhaawac yihiin.
Waxaan ku sheegi ragga waxa inaga yidhi waa siyaasiyiintan ku sheegaya un. Mashkaladda waxay tahay fidnad abuurku isaga unbaa beentana sheega. Anigu waxaan ku sheegayo dadkaad ii sheegaysa, anigu abjaaladay way dhaleen, aabbahay bay dhaleen, awogay bay dhaleen, waa dad laxjaala iga hayso aanan u qorin dhimashada. Marka balaayada waxaan waday anu dadkaasi mataliye shalay tole gurigayga ila fadhiyeen oon waan la galay oon ku heshiinay inay joojiyaan waxa qallaasaha. Hadday naceen meesha xidhan ee dowladdu siisay meel kaloo ka duwan aan siino iyo inagoo saa u haynay bay ila qaateen oon mataqaantahay askar iyo ka ilaalis u dhigay ayaa askartii amar meel laga siiyey mooyaane saaka shantii lagu bilaabay dagaal.
Maxay yihiin qalalaasaha? Qalalaasaha ay wadeen.
Runtu waa taas sana ka bilaabantay baashu. Haddii run la isku sheegayo, askartii aan siinay inay ilaaliyaan si u guuraan meesha uga guuraan ay igula heshiiyeen, aniga shaksiyan igula heshiiyeen raggii abaabulayey arrintaasi ayaa xalay toole 12-kii telefoonka inta xidheen colkana soo kiciyey u bilaabay askarta. Halkii baan ka qaaday gacanta ka duwan 16 nin oo askar oo mid midi la geliyey.
Ma dadkan aad sheegayso
Saddex askari oo dhaawac way qaateen. Waxaan ka soo riday 12-kii duhurnimo markaan saasa ahay iyo saddexdii askari ee dhaawacay dib usoo helay iyagoo buul lala galay.
Taliya Cabdulaahi, aan kala saarna dadkan aad sheegayso ee kula dagaalamay, ciidanka booliiska la dagaalamay, ma dad shacabahoo dhagxaan iyo tooriye haystaa sidaad sheegayso? Waxaa leedahay waa la tooriyey mise waa dad hubaysan?
Dadkani waa dad lasoo abaabulo, dad reer baadiye u badan Iyo wixii askarta ka tagtay ee askarta ka yarna cunay iyo waxa mataqaantay kontrabanka waxeeya iyo wixii bila camal ciyal ahaaye belbele fadhiyey reer sheeganaya qolanimo laga soo buuxiyey, lasoo hubeeyey, lacag lasoo siiyey, dagaalamo oo rabshada la leeyey. Waa taxaqiiqado.
Dadka hadda meesha wax ku noqday ee reer Jabuuti ah, intaan ciidankaada booliiska ahayn ma ogiye, war uma haysid miya?
Wixii aan markaa aan soo joognay aan la kulanay waan qaadnay. Bini aadan cawaran wuxuu doona ahaaday, annagu ma nidhaahno ma dadka cadowgayga ma waa dadkaygii.
Meeqaad qaadeen? Meeqaad qaadeeno?
Cadow lama dagaalamayn. Waan qaadnay, dhakhtaradaan geynay, dhakhtarada yaalindi.
Meeqaad qaadeenoo dhaawac ama dhimasho ah?
Dhimasho ma arag baan kuri. Dhaawac baan qaaday.
Dhaawaca meeqaad qaadeen?
Meeqa?
Aan saarnay dhaqtaraa nala socdoon sidanay, ambulansyadeeda baan ku qaadnay, waan geynay, maxaan ku lahay, dhakhtarka.
Meeqay tiradoodu dhan tahay?
Hadday dhimasha ku timaado dadkaana, wixii waxaa abaabula ka mas-uula oo loo raacay.
Meeqay tiradoodu dhan tahay dhaawacaad qaadeen?
Anu intaa ku arka laba qof ahayd.
Taliya, ugu dambayntii marka hadda waa sidee xaalku?
Waa nabad sida ay tahay iminka. Meeshay balaayada ka wadeenna waa askar baan dhignoo joogta, iyo kiina in farxatay iyo inaan ku daba jirno. Wixii mas-uulka ahaana, mas-uuliinta ahaa ee waxaa ka dambeeyena maxkamadda la geyn oo sharcigaa lala mutaysan.